Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa Boris Johnson oo haatan lagu dhagan yahay arrimo ku saabsan dhanka lacagaha ah. Sidoo kale, wasiirka dhanka wasaaradda socdaalka ee waddankani Ingiriiska oo ka hadlay dad badan oo ka yimid qeybaha kala duwan ee caalamka oo waddankani Britain yimid, islamarkaasina si sharci daro ah uga shaqaysta waddankani, oo tallaabo laga qaadi doono. Xogayihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, xogayihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Nadhim Zahawi, oo haatan lagu haysto in uu lacago canshuur ah uu dhunsaday. Hay-adda qaabilsan waddankan Ingiriiska dhanka korontada ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen in 11 kambani oo waddankan Ingiriiska korontada siiya bulshada ku nool waddankan Ingiriiska oo shaaca ka qaaday haddii bulshada waddankan Ingiriiska ay saacado ka mid ah waqtiga ay markaasi korontada isticmaalaan ay yareeyaan, ay siin doonaan lacago markaasi u gaar ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maanta 5-tii ilaa iyo 6-dii waqtiga waddankan Ingiriiska ayaa bulshada waddankan Ingiriiska qaybo badan oo ka mid ah waxa ay damiyeen isticmaalkii aadka u tirada badnaa oo ay korontada ay markaas isticmaalayeen. National Grid, hay-adda korontada u qaabilsan waddankan Ingiriiska, ayaa maanta si kadis ah waxa ay bulshada iyo saxaafadda ay la wadaageen in 5-tii galabnimo ee maanta aynu soo dhaafnay ilaa iyo 6-dii dadkii korontada isticmaalaya, siiba guryaha ku yaala gebi ahaan waddankan Britain, ay markaasi discount aad u wanaagsan ama qiimo jabin aad u wanaagsan ay u sameyn doonaan. Su-aasha waxa ay tahay, sidee ayay markaasi shirkadahaasi ay ku ogaan karaan? Shirkadaha reeraha ay markaasi ay u geliyeen smart meterka oo korontada ah, reerahaasi ayaa waxa ay si toosa ay kala socdeen sistamkooda weyn ee korontada waddankan Ingiriiska. Reer waliba oo maanta saacadahaasi gudahooda koronto aanan sidaas u isticmaalin, waxa ay markaasi hay-adahaasi usoo diri doonaan lacag qiimo jabin oo runtii ay sheegeen ilaa ay £100 in ay noqon doonto. Qorshahan ayaa waxaa la sheegayaa in ay 11 shirkadood oo waddankan Ingiriiska ay ku heshiiyeen in dadka guryaha korontada aadka u tiro badan haatan la isticmaalo ay reduce gareeyaan ama aad u yareeyaan. Haddii qolalka oo idil, sida dadka caddaanka ee waddankan Ingiriiska oo saxaafadda haatan aan ka daawanayay, hal qol oo keliya intay iskugu yimaadeen muddadii halka saacadood oo ay maanta ay dowladda hay-addan ugu talagashay korontada aad aad u beerqaamiyey ayaa fursadaasi ka faa'iidaystay. Laakiinse waxaan ahay dad Soomaaliyeed, waan soo iclaamiyey maanta markay ahayd 11-kii subaxnimo oo aan runtii dad badan aan runtii la qaybsaday markaan durbadiba arkay in ay hay-addaani ay yidhaahdeen 5-ta ilaa iyo 6-da maqribnimo ee waqtiga waddankan Ingiriiska in fursadaasi ay ka faa'iidaystaan bulshada. Laakiinse Soomaaliya noola dhaha, waxaa laga yaabaa in PlayStation ama washing machine ama maxaa la dhahaye waxyaabo badan oo electricada aadka isticmaalayo inay sidooda inugu socdo aanu isticmaalayna, laakiin waxaa dhici karto hal ilaa iyo laba qofood ay fursadaasi ay ka faa'iidaysteen. Aniga kula hadlay habeen maqribkii waxaan wada damiyey wixii electrica ah, saa anigana aan u ogaado in kistaas yar ee markaas la sheegayo wax badan ayaa lagu bedeli karaa, in arrintaasi aan wax ka ogaado. 11-kan shirkadood ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada waddankan Ingiriiska in ay isticmaalaan smart meterka oo markaasi u fudud reerkan ay ogaan karaan maalin waliba inta ay markaas isticmaalaan. Smart meterka ayaa waxa u baahan yahay oo keliya in aad hal mar aad wacdaan, isla markaasina ay shirkaddu ay kaa bedelaan systemkii hore ee gaaska iyo korontada loo isticmaaliyey. Daawadayaal, wararka Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda loo yaqaano UKPHD oo runtii aad aad u caawisa darawalada tagaasida ee waddankan Ingiriiska, iyagoo inta badan aad kaga soo horjeeda, islamarkaasina ka dhiciya culayska weyn ee markaas ku yimaada darawalada waddankan Ingiriiska. Hay-addaasoo lagu magacaabo TfL oo inta badan kala noqota warqadaha lagu shaqaysto ee Tagaasiyada waddankan Ingiriiska. Haddii aad markaasi doonayso in aad ku biirto oo aad tagsiilo tahay, fadlan la xiriir taleefanka ciwaanka aan markaasi gadaal aan idinkaga soo gudbin doono. Daawadayaal, sidoo kale anoo weerarka waddankan Britain kusii jira ayaa madaxda xisbiga Conservativeka ee waddankan Ingiriiska laba ka mid a ayaa dacwado markaasi lagu soo oogay. Waa Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Ingiriiska, iyo xoghayihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Nadhim Zahawi, oo originkiisa uu yahay waddanka Iraaq, ahna nin milyaneer ah, taasi oo markaasi la sheegayo in uu lacago uu dhunsaday. Boris Johnsonna waxaa lagu soo eedeeyey in ugu yaraa 800,000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska uu ka qaatay madaxa sare ee BBC da, arrintaas oo ah investigation ama dacwo cusub oo markaasi lagu soo furay Boris Johnson iyo Nadhim Zahawi, oo 2 wiig ilaa 3 wiig ahaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Qolooyinka HMRC da oo canshuurta qaabilsan ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan lacagaha uu markaasi uu dhunsaday. Maaha lacag isagu qaata, laakiinse maadaama uu milyaneer uu yahay ayaa waxa ay inta badan isdabamariyaan waxyaabaha qaarkood, taasina ay keentaa in la ogaado. Sidaasi darteeda dacwadana iyo sida ay markaas kusoo afjaranto wararka waddankan Britain ayaan isha ku hayn doona, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo afjarayaa madaxa sare ama wasiir u qaabilsan immigrationka ama wasaaradda socdaalka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in ay haatan diyaariyeen qolooyin force ama ciidamo loogu talagalay in ay baaritaan ay ku sameeyaan dad badan oo waddankan Ingiriiska soo galay, islamarkaasina sharci daro ku shaqaysta. Dadkaas oo markaas uu sheegay wadamo kala duwan inay ka yimaadeen, siiba wadamada qaaradda Yurub ay u badan yihiin. Dadkaasi in ay baaritaan ay ku sameyn doonaan, siiba sharci daro iyagoo ku shaqaynaya. Waxa uu sheegay in ay markaasi systemkaasi ay kaga ogaan karaan bangiyada ay markaasi dadkaasi ay furteen, oo ay doonayaan ugu horeyntii in bangiyada laga block gareeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in akoonada sida u isticmaalaan iyo habka ay lacagta ugu soo dhacdo in la baari doono, iyo habka ay markaasi shirkadaha lacagta ugu soo shubaan. Sidoo kale guryaha ay ijaartaan, rent houseska, in la ogaado dadkaasi waddankan Ingiriiska sharci darada ku jooga kuna shaqaysta. Sidoo kale in lagala noqon doono driver licenseka, laysanka gawaarida lagu wado. Arrimahaasoo idil black market ayaa lagu isticmaala oo si qarsoodi ah ayay dadkaasi ay ku shaqaystaan waddankan Britain. Qofka waddankan Britain ku nool oo shaqaysta, waxa uu yiri, waa in uu soo raaca shuruucda ay markaasi ay raacaan. Robert Jenrick ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay dardargelin doonaan, islamarkaasina ay ka ogaan doonaan qof waliba oo waddankan Britain ku nool islamarkaasina si sharci dare ah ku shaqaysta in ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Arrimaha noocan ayaa inta badan immigrationka muddooyinkii dambe lagu eedeynayay in dadka waddankani soo gala ay si dhuumaalaysa ah ay ku shaqaystaan, iyagoo markaasi ka cararaya iyagoo inay dhiibaan National Insurance Numberka. National Insurance Numberka ayaa inta badan waxaa dhiiba hay-ad ka madax bannaan dhanka shuruucda, oo dad badan ayaa waxay moodaan in National Insurance Numberka uu yahay sharci immigration ah oo lagu shaqaysto, laakiinse ma aha. Waa number qofka la siiyo. Hay-adda u qaabilsan ama job centerada ayaanan sidaas inta badan u eegin, laakiinse laga bilaabo haatan qolooyinka immigrationka waxa ay si toosa ugula xiriiri doonaan bangiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, iyagoo eegaya qofka bangiga u qoran in uu yahay qof sharci leh, ku nool waddankan Ingiriiska, si sharcina markaasi ku shaqaysan kara. Sidoo kale agencyyaasha guryaha laga ijaarto ayaa dadka waxaa la doonayaa inay weydiiyaan in ay waddankani Ingiriiska ay sharci ku leeyihiin. Sidoo kale DVLA da, qolooyinka laysanka dhiiba, ayaa iyagana waxay usoo gudbinayaan qolooyinka immigrationka qofkan baasaboorka uu qabo, halka uu ka yimid iyo markaasi halka uu ka shaqeeyo. Waxyaabahaasoo idil databaseka ayaa la doonaya in la geliyo. Waa ayna u fududahay qofkii markaasi ay doonayaan inay qolooyinka immigrationka ay sidoodaba ay soo weeraraan. Arrintan ayaa markaas waxay ay cabsi gelinaysaa kumanaan qofood oo waddankan Ingiriiska ku nool, isla markaasina si sharci dare ah ku shaqaysta, iyagoo markaasi si sharci dare ah waddankan ku jooga. Haddaad holiday waddankan Ingiriiska ku timaado.
Waddankani kama shaqayn kartid haddaadan residency aadan ku lahayn. Haddaad tahay dadka Yurubta ka yimid, waa inaad residency aad markaas leedahay. Haddii aad markaasi agency uu kuu furan yahay oo dadka kuu shaqeeya ee si sharci daro aad markaasi laga yaabay in si hoos ah cash ah u siiso, arrintaani saameyn weyn ayay markaasi ku leedahay. Qofkii doonaya warbixintaani ku saabsan dhanka immigrationka waxa uu gali karaa website-ka uk.com, government.uk, oo markaasi maanta soo bandhigay shuruucda ku saabsan dhanka immigrationka. Waxa ay diidan yihiin in qofka si laablaab ah oo cash ah uu ku shaqaysto, si markaasi uu kaga badbaado canshuurta uu waddanka uu dhiibayay iyo sharci darrada uu markaasi waddankan Ingiriiska uu ku joogay. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar waliba inta aanan soo afjarin, waxa aan mar waliba aan soo qaadana qodob yaroo isleenahay bulshada waddankan Ingiriiska ha idinla wadaagaan. Qodobka habeenkan caawa aan eegay waxa weeye dhanka dhalinyarada. Sidaad la socotaan, 6da bisha February apprenticeshipka ayaa waddankan, national apprenticeship ayaa bilaabanaya. Arrintaas oo loo baahan yahay in hooyo kasta, aabo kasta, wiilka guriga u jooga in ay maalintaasi ilaa iyo 12ka bisha February ay caruurta ay tagaan goobahaasi. Haddii aad dhalinyarada guryaha joogto aadan geynin ama aysan tegin, wax la geyn karaa ma jira, qasab layskuma hayo, waa inay tagaan. Isla markaasina waxa uu isaga uu jecel yahay uu markaasi u dalbadaa. Haddii uu jecel yahay mechanic, waa inuu mechanic dalbadaa. Hadduu jecel yahay dadka, maxaa la dhahayay, shirkadaha waaweyn oo gawaarida soo saarta ha raadsado. Minas waxaa la ula jeedaa in hurdada laga kiciyo dhalinyarada iyo rag badan oo inta badan baararka iska fadhiya. Waa inay shaqooyinkaasi ay raadsadaan. Haddii kale waxaa bilaabmaya qolooyin la yidhaahdo task force. Task force waxa ay si toosa ay kula soo xiriirayaan reeraha ku nool waddankan Ingiriiska. Qof waliba oo housing laga dhiibo, qof waliba oo any way oo benefit kusoo gala, ayna ogyihiin in caruur ay gurigan joogaan. Caruur maba jirta hadda, caruurta inta badan waa ay koreen, kuwa iskuulada dhigta waabay dhigteen, laakiinse waxaa jira caruur 16 sano da-dooda ay ka weynta oo guryaha iska dhex jiifa, caruurtaas oo waalidka hadalka aanan ka maqlaynin. Laakiin task force oo haatan bilaaban doona ayaa wax weyn ka bedeli doona habnololeedka caruurta Soomaaliyeed ee UK ku nool, oo qaar badan ka mid ah waalidkaan dhegaysanaynin, guryahana iska jiifa. Haddii aad markaasi aad arrintaasi doonayso inaad wax weyn ka ogaato, waxaa bilaabmaya national apprenticeship 6da bisha February ilaa iyo 12ka bisha February. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryana in caruurta Soomaaliyeed uu culayska iyo caajiska ka dulqaado. Caajisku waa cudurrada qaarkood mid ka mid ah. Hadduu qofka uu caajis badan yahay, aad bay u adag tahay inuu wax barto, inuu success nolosha ku noqdo. Qofka mar waliba waxaa loo baahan yahay inuu ahaado qof active ah, siiba dhalinyarada. Waqtigu waa hilaac ordaye. Marka aniga dhalinyarada ahayn xilligii hore, waxaan xasuustaa heeso xilligii kacaanka la qaadi jiray, laakiin haatan ay bedeleen heeso "Macabis baa kaa dhacda, hoos maxaa kaaga yaala", waxyaabahaas lagu bedelay. Laakiin waxaana la dhihi jiray "Waqtigu waa hilaac ordaya." Means 6 o'clock oo this morning ilaa haatan waa dareemi kartaan waqtigu siduu ordaya. Mar walibana qofka da ayaa ku kordhaysa, mar waliba qofka waxaa kordhaya waxyaabo badan oo jirkaada ka dhimaya. Caruurta aan dhalnay ayaa haatan waxaa weye iyaga naftigooda ayaa weynaaday, u baahan horumar iyo nolol. Ilaahay caruurtaasi ha soo hadiyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku baryaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in culayska saaran inuu ka dulqaado, waalidkana inay iyaga naftigooda hurdada ka kiciyaan caruurtooda, ay waaniyaan. Ma aha in wiilkaaga ama gabadhaada maalin waliba qado, quraac, casho, mobile, wax walba adiga ka dhiibto. Haddii intaas aad ku samayso, wiilkii ma hormarayo, waayo waxa uu og yahay goobtuu ka qadaynayo, qol nadiif uu seexanayo, raashin in la siinayo, in mobile laga dhiibayo, in lacag loogu darayo. Wiilkaasi ma laga yaaba inuu shaqaysto? Ma shaqaysanayo. Haddii laakiinse hooyo ad adag iyo aabba ad adag ay go'aan ku gaaraan inay wiilkaasi dhahaan "Job centerka aad, haddaad waxbarashada diiday, job centerka aad." Job centerkana qof waliba oo Soomaali ah oo UK ku nool waa uu garanaya. Haddaad tagto, mise course ayaa lagu dirayaa, ama shaqaa lagu dirayaa, ama waxbarashaa lagu diraya. Way aadan markaas haddaad hooyo tahay ama aabba tahay, adigoo og in job centerba uu jiro, inuu wiilka guriga uu ku joogo? Opportunitygaasi caruurta ha laga yareeyo, please. Caruurta hurdada ha laga kiciyo.
Wuu caroonayaa, waxaa laga yaabaa inuu kula dagaalamo, waxay doontaba ahaato. Qof qof gacan gaarsiin kara waddankan Ingiriiska ma jiro. Gacan in gacan qof kale u qaada ma jiro. Afkaa laga wada hadlaa. Marka carruurta afka kala hala, ha aado job center, waxna ha barto. Hadduusan wax baranin, tomorrow yaa u guurinaya? Yaa gabadha u guursada u biilaya? Ma adiga? De adiga cad baa tahay. Haddaa waxaa weeye blood pressure iyo diabetic iyo adduunyaha loo joogin iyo waxaasaa dadka ku wada dhacay. Marka intaad caafimaadka qabto, wiilkaaga godka ka saar. Haddaad godka ka saarto, tomorrow adigu ku anfacaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala carruurta noo xafido. Qaybtan mar walba waxaan usoo qaataa, dhib baa jira, dhibkaasna Ilaah subxaana wa tacaala ayaa qaadi kara. Laakiinse waalid haddaan nahay, waxaa nagu waajib ah inaan mas-uuliyaddeena aan gudano. Carruurta madarasaad geysay, waad soo abaabisay, laakiin xilliga ugu darnaa ayaa waxaa dhacaya in waalidka ay ka caajisaan wiilkii ama gabadhi. Xilligaas waa goorma? Waa wiilka markuu 14 sano uu soo gaaro iyo wixii ka badan. Gabadhana age-kaas oo kale. Inta badan gabdhaha culeyskooda aad buu u yaryahay, siiba qaaradda Yurub. Laakiin wiilasha markay 14, 15, 16 ay soo gaaraan, waa xilligii uu markaasi uu wiilka uu wiil ahaan ismalaynaya, oo gabdhaha jidadka socda oo intuu jeesta usoo saaro uu dareemaya inuu wiil xoog badan yahay, uu tuso gabdhaha murqahooda, murquhusi uu tuso. Gabadhana waa xilliga iyadana wiil dhalinyaro ahoo faraha ku socda ay raadin jirtay. Marka xilligaas haddii aabbihii uu guriga ka cararo oo hooyadana ay markaas dhahdo aniga shaqadeeda ma hadduu carar haddii kale, war wiilka wuxuu u baahan yahay aabbo u sheega koritaankiisa, inuu wiilka uu markaasi uu noqdo wiil baaluqay. Waa in weysada uu baraa, waa in sida uu waxyaabo badan oo ragga looga baahan yahay inuu wiilka uu tuso looga baahnaa aabihii. Aabihii xilligaas ayuu guriga ka tagayaa, hooyadii wiilasha ayay guriga ku xoreynaysaa. Wiilasha waxay noqonayaan wiilal markaasi guriga ayaga atooryaalka ah. Hooyada ma hadli karto. Hadday hadasho, mise 99 lagu wacaa, mise qolooyinka carruurta lagu wacaa. Waxay markaasi ay siif ku noqonayaan carruurtii ka yaryaraa ee guriga joogay ayay sun ku noqonayaan. Marka wiilka intuu sun kugu noqon lahaa, at least wiilkaasi waa in aad habaysaa, aad dirtaa, shaqogelisaa, wax bartaa. Odaygan iska daa, meelihiis ha iska soo marmaro, at least ha iska soo socday. At least wuxuu leeyahay libax baa halka joogay oo subaxi soo hooyanaya, oo guriga markuu joogo arka, wuxuu leeyahay war atooriyaa jooga, at least ka yara leexo. Laakiinse maalintaad libaaxi aad guriga ka ceriso, xaajiga libaaxyaha yaryaroo aad khatar u ah, barnaamijyada oo waxaad daawata xayawaanada, taasaad ku dareemaysaa. Libaaxa weyn markuu halkaas uu ka baxo, libaaxyada kale waxay sameynaya qofku arkaya. Laakiin problemka documentary ma daawano. Xitaa xayawaanka haddaan daawan lahayn, wax baa nooga soo bixi lahaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala carruurta noo xafido, insha Allah. Wararkaana warar kale oo xiiso badan intaan isku imaan doono, waxaan ku ducaysanaa waxaa weeye: Allahuma balliqna shahru Ramadaan, bisha Rajab. Habeenkan caawa durbadib waaba labo oo kow waa lasoo dhaafay. Ilaah waxaan ka baryaynaa khayrka iyo wanaagay leedahay inuu na haleel siiyo. Shacbaanna sidoo kale khayrka iyo wanaagga ay wadato qof waliba uu garanayaa. Shahr Ramadaanna waa bishaan wada sugeyno. Allahuma baliqnaa shahru Ramadaan. Wararkaani iyo warar kale oo xiiso badan intaan iskugu imaan doono, waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhowr ah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.